Waa ayaan darro inaan dhegaysto gabar Soomaaliyeed oo halkan fadhida oo hooyadeed iyo aabbaheed Allah u naxariistee ay Shabaab dileen, oo ninkii ay carruurta u dhashay oo carruurteeda aabbahood ahaa isagoo dal ka difaacaya uu Shabaab dilay, ee habeen 9 saac cagaf la geliyey gurigii ay ku ilaalinaysay agoonta. Waa ayaan darro in kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed suuq ay ka ganacsadaan, ay degan yihiin oo dalka iyo dowladda dhaqaale soo geliya, habeen madow la geliya cagaf iyadoo dad gaar ah loogu danaynayo. Waa ayaan darro dowladdii loogu talagalay inay dadkan masaakiinta ah ay u boogadhaydo inay iyadu dhibaataynayso. Waxaan aada uga xumahay in gabdhaha halkan fadhiya ay iyagu afkooda ku sheegaan in iyagoo raba inay si nabad ah, dastuuri ah u bannaan baxaan in lasoo jirdiliyey, lasoo garaacay. Waxay halkan ka caddeeyeen in hooyooyin iyo awowayaal 80 jiro ah xabsiga la dhigay, welina ay yaallaan, iyagoo cabbiraya keliya xuquuqdooda. Sida hadda ay xaaladdu tahay, waxaan aaminsanahay inay khasab tahay inaan kulligeen ka wada shaqayno sidii wax looga qaban lahaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo habeen walba 9 saac ku soo kacaya cagaf iyo in la barakiciyo. Waa ayaan darro. Waan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay: madaxweynehu, waxaan jooji. Dadkii lagu doortay inaad adigu iyaga wax u tarto, haddaadan wax u tari karin ha barakacinina, barakacinta ka jooji. Waxaan rabaa inaan mar kale caawa halkan wiilasha Soomaaliyeed ee gashan dharka ciidanka oo ku astaysan qarannimo, ku suntan xornimo, inaanay mar kale hooyooyinkood aanay karfan u xirin iyagoo nool. Ma garanayo xanuun ka badan oo lagu cabiri karo in qof isagoo nool uu karfan madaxa kusoo xirto, uu yidhaahdo ma nooli. Dowladdii intaas ka naxi weysana ma istaahisho dadka inay matasho. Xuquuqdiinna inaad raadsataan waa idinku taageersannahay, waa idinla dareemaynaa xanuunka, waana ka xunnahay, waa idin garab taagannahay 100%. Waxaan rabaa inaan adeerkay Cali Xaaji Imaan raalli gareeyo inuu isagoo 90 jira halkan fadhiyo, dowladdii uu usoo shaqaynayay laga soo bilaabo 1960kii oo ay ahayd caawa isaga inay dar yeesho, inuu weli difaac ku jiro. Waa kaa raalli gelaynaynaa adeer, waxaan ku ballan qaadaynaa taladaada inaan qaadanno inteena halkan fadhida ku suntan taariikhda, kuwa fadhiyana waxaan Ilaahay iyagana uga rajaynaynaa inay taladaada qaataan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Gaar ahaan jiilka soo kacayo, bahasha la yidhahdo taabuuga oo maanta aan u taagannahay oo xukunka ku dhacay aan fulinteeda u taagannahay, waad maqasheen, waa ka warhaysaan. Waxay gaartay ilaa ardayda dugsiyada iyo iskuulaadka wax ku baranayay inay isticmaalaan, loogu geeyo goobihii waxbarashada, loogu geeyo goobihii jaamacadda, loogu geeyo dhallinyaradii bajaajileyda ah ee meel kasta dhallinyarada ay isticmaalayaan. Taliyaha idin sheegay qiimaheeda iyo lacagaha laga sameeyey oo tirada badan, maadaama ay tahay wax sharci darraa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, maanta aad arkaysaan wax la gubay, laakiin uguma horrayso wax saan oo kale mataqaanaa bulshada dhibaato ku ah, ama cunto dhacda ha ahaato, ama daawooyin mataqaanaa dhibaato dadka u gaarsiiyo ha ahaata, ama daraag ama waxa la yidhaahdo maandooriya ha ahaato, maanta uguma horrayso. Sidaan oo kalea marar badan loo sameeyey, laakiin habraaca mataqaanaa sharciga ah marka arrinta la marsiinayo ayaa broseskiisu u dheeraadaa. Sidoo kale waxaa gacanta cadaaladda hadda ku jiro kiisas kale oo aad u fara badan oo isla taabuugan ka mid tahay.
Oo laga soo qabta garoonka mataqaanaa Muqdisho Aadan Cadde, lagu keenay shirkado kaargo ka shaqeeya ay keeneen, kuwa ka baxaya oo la rabay in gobollada dalka Soomaaliya loo sii daabulo oo la geersiiyo si dhallinyarada gobollada jirta ayagana ay arrintan mataqaanaa u saamayso. Sidoo kale waxaa la hayaa kaniiniyo iyo daraa kale oo aad u fara badan oo isugu jira kaniiniga la yidhahda tramadolka iyo bilibiliga iyo baasha nikotiinka. Ayagana sidoo kale waxay yaalaan dekedayaan ayagoo kontarooro ku jiro, laakiin waxaa ku socdo habraaci baarista iyo sharciga. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya in loo soo bandhigi doono bulshada Soomaaliyeed iyadoo sidaan oo kale xukun ku dhacay oo loo gubayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo laamaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, xafiisyada garsoorka, gaar ahaan xeer ilaalinta. Waxaa la shaqeeya hay'ado badan oo baariseed oo ugu horeeyo ama ugu muhiimsan yahay hay'adda booliska. Sidoo kale mararka qaar oo kale nabad sugidda way la shaqaysaa, xogaha way mataqaana soo gaarsiisaa waxyaabaha ka baxaya dalka oo kale. Hay'adda tayadhowrka oo kale waxaa la shaqeeya oo kale xafiisyo kale oo maamulka immigrationka la shaqeeya. Waxaasoo dhan xafiiska waxay usoo report gareeyaan faldembiyeedyada noocaasa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa saldhigga dekedda magaalada Muqdisho aan ku leenahay oo runtii xil weyn iska saaray, aysan ahayna markii ugu horreysay ay ku qabtaan waxyaabo sharci darra ah ummadda Soomaaliyeed dhibaato mataqaana u geysan karo, iyo sidoo kale la doonayay in bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo. Aad iyo aadaan mataqaana arrintaas taliyaha iyo tiimkiisa iyo taliya ku-xigeenka aan ugu mataqaana ugu bogaadina. Arrintan maanta aan u taagannahay waa waxaa la yidhaahdaa waa taabuu. Taabuu nuuceeda laba nuucay isugu jirtaa. Labadaas nuucba waa waxay ku kala duwan yihiin nashqadda, laakiin qiimaha suuqa laga iibiyo markaa fiirso iyo containerka lagu keeno. Containerka waa aragtaan, containere aad u waaweyn waaye, laakiin waxaa lagu soo qaaday 250 kartoon. Waa garan kartaan, container loogu talagala 1000 kartoon ayaa waxaa lagu keenay 250 kartoon. Macnaha ay 250 kartoon keligeed in container lasoo saaro, fariinta ay diraya waxay tahay in shaygaasi uu qiimo macnaha suuqa ka leeyahay. Oo dee waa taqaanaa wax kartoonka lacaguu containerka lacaguu ka gadan yahay, waa ka kiraysan yahay. 250 kartoon oo halkii kartoon ay ku jirto 10kaas bukis, waxa ku jiro lacagta markii la qiimeeyo suuqa ay ka joogto ummadda mataqaan dhallinyarada ay halka doolar iyo 5ta doolar iyo bajaajyada ka aruursata ayaa la rabay in mustaqbalkooda lagu halaago. Markii lasoo qabtay alaabtan, waxaa maxkamadda boolisku ay horkeeneen xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo qaranka. Sidoo kale waxaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Ayadaana maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la qabtay 26dii bishii saddexaad 2024-tii. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun waxay ku soo saartay eedaysanihii watay iyo alaabtiiba, waxay xukuntay 19kii Oktoobar 2024, xukunkaas oo dhaqan galay, eedaysanayaashiisuna ay mataqaanaa cadaaladda iyo ku qaadanayaan waajibaadkooda. Xafiiska iyo boolisku waxyaabo badan oo intaanoo kale a idiin sheego ka badan ay gacanta ku hayaan. Iyagana waxaa ku socda habraaci rasmiga ahay oo processkii lagu maxkamadaynayay, waayo muwaadinka iyo hantidiisa ilaa xukun ugu dambeeyo maxkamaday ku rido lama samayn karo fulin, lagumana xadgudbin karo. Marka sababta keenayso in xukunku waqti qaato waxa waaye in muwaadinka iyo bulshada wax habraac sharciya maray, muwaadinkana uu ku qanacsan yahay xukunkaas, bulshadana ay ku qanacsan tahay in lasoo gudbiyo. Waxaan haynaa, adaaya idiin sheegay, daawooyin aad u fara badan oo aad mataqaanaa dhibaato u ah ayagana. Sidoo kale ayagana insha Allahu tacaala waxaan usoo gudbi doonaa bulshadaan usoo bandhigi doonaa marka la fulinayo. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga diro dadka ganacsatada. Dadka ganacsatada waxaan u sheegaynaa, walaalayaalo, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, waxaa jiro wax badan oo aad ka ganacsan kartaan oo hantidiinna iyo kasabkiinna xalaasha aa geli kartaan. Ilaahay ka baqa, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka dhaafa, dhallinyarada iyo mustaqbalkeeda aad dhibaatada iyo godka ku ridaysaan iska dhaafa. Kasabkiina xalaalaysta, wax xalaala oo Ilaahayna raalli ka yahay, ummaddiina nacfi u leh ka shaqeeya. Laakiin taabuu iyo tramadol iyo mataqaanaa nicotine, waxyaabaha noocaas oo kale bulshada dhibaatada ku ah, gaar ahaan dhallinyaradii dalkan mataqaanaa u samirtay, u dulqaadatay, wax ku baratay, in la halaago oo daawooyinka khataraha dalka looga daba keeno dhibaatay leedahay. Waxaa jiro shirkado badan oo kaargoga ka shaqeeyo aan gacanta ku hayna, baaris aan ku hayna, ayagana insha Allahu tacaala maxkamadaha iyo cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaan rabaa taliyaha afhayeenkana weli jooga booliska, ayagana waxaan rabaa hal fariin oo kale iyadana mataqaanaa wacyigelin ay bulshada gaarsiiyeen oo ah markii waxa nuucan oo kale la qabto, waxaan jeclaan lahayn si bulshadu u ogaadaan inaanan si fudud mararka qaar oo kale wixii Saamaynta bulshada shaqo badanaa socoto, booliska hayaan siyaabo fudud. Mararka qaar oo kale arrintii waxay ku dhammaataa bulshada loo soo bandhigin. Hadda kadib in bulshada loo soo dhigo xukun kasta oo maxkamadeed ee ku dhaca wax ummadda Soomaaliyeed aan wax u gelayn, ama cunto dhaca ha ahaado, ama daawooyinkan khataraha ha ahaado, ama ha ahaado maandooriyaha, saan oo kale in bulshada loogu soo bandhigo si bulshadana u bogaasay u aragto shaqada dadka loo hayo, iyagana u arkaan in shaqo la hayo. Insha Allahu tacaala mediyaha iyo booliska iyo cid kasta oo gacan ka geystana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War haddii laamiga la dhiso ani waa faraxa, dadka haddii la dhiso waa faraxan, meel walba waa faraxani. Dawladdu waxaan leeyahay saan oo kale ha laga dhigo. Laami waa la dhisay, isbitaal waa la dhisay, annaga.
Xagga nadaafadda waa in laga hagaajiyaa, waa in la dhisaa, waa in bulaa loo sameeya, waa in la qurxiyaa.
Hadday ka quruxsan tahay, hadday niyadda u furan tahay, waayo hadda waa socodkeeda aad u wanaagsan yahay. Marka hore meel marta dadkii baabuurka meelay kala maraan ma lahayn.
Xaliyaan arkay, aadan ugu farxay waddadan dhismaheedo. Insha Allah jaamkana wuu yaraa doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo marka.
Waxaa idinkala soo hadlayaa waddada halbowlaha ah ee muhiimka ah ee hormarta laanta dambaarista ee CID-da, islamarkaana ee ka timaada Maka Almukarama ee waddada Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waddadan waa waddo dabcan uu saameeyey roobka xilliga xagaaga ee kal hore ka da'ay magaalada Muqdisho. Hadda goobtaan taaganahay waa goob ay ahayd god biyuhu ay galaan, burbur xooggan oo dadka iyo gaadiidkaan isticmaali karin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wakhti adag ku bixiyey sida maanta ka muuqata waddada laamigeedu uu yahay gabagabo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho, mudane Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa halkan soo gaaray kal hore, waxaana uu amray muddo 84 saac gudahooda in lagu soo gabagabeeyo. Hadda waxaa muuqanaysa in waddadu ay tahay laamigeeda oo la saarayo mid gabagaba ah. Sidoo kale dadka ayaa si aad ah waxay ugu faraxsan yihiin horumar ka muuqata waddadan. Waddadan ma ahan oo keliya inay tahay waddo halbowlo ah Muqdisho, waa waddo ka bilaabata Maka Almukarama, Zoobe ilaa iyo gaarta gobollada dhexe dalka. Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo sidoo kale dadka halkan isticmaala islamarkaa lugahooda maalaya ayaan la hadlay, waxaanay ka warbixinayaan muhiimadda ay leedahay waddadan.
Waa waddada wadnaha Soomaaliya, waa meesha laga cabiro Soomaalinimada. Haddaan waddadana jirin, macnaha ninkii lama dhihi karo Soomaaliya jirta ama dowladda jirta, ma la dhihi karaba. Waa ceeb iyo shardare ku tahay waddadaas inay meel ka mid ay jaban tahay ama ay farxun tahay. Xagga nadaafadda waa in laga hagaajiyaa, waa in la dhisaa, waa in bulaa loo sameeya, waa in la qurxiyaa.
Aad iyo aad hadday ka quruxsan tahay, hadday niyadda u furan tahay, waayo hadda waa socodkeeda aad u wanaagsan yahay. Marka hore meel marta dadkii baabuurka meelay kala maraan ma lahayn. Marka in dabagal lagu sameeyo dadka maamula loo dhiibay, mashruuca loo dhiibay, in dabagal lagu sameeyo. Haddaan dabagal lagu sameyn, cid wax u qabanaysa lama arko. Imbareesa Barisiina saas waddanka ku dhacay. Waddada isku xirta Muqdisho Kismaayo waa baaba. Intaa waddeen ma dhehaysid. Kow waddada 30 ka soo qaad waa la mid ahayd. Marka waxay u baahan ka codsanayaan in yacnaha dabagal la sameeyo, waddooyinka quality loo sameeyo. Bowlihii dhan waay, shantaraalka dhan waay, waddo kasta soo baxda intay ka soo dhacaysaa, waddo kasta soo baxda intay ka soo dhacaysaa. Sibna looguma maarmo meesha. Meel kastoo soo marta Maka Almukarama waa inaad soo marta adiga. Marka waddo muhiima waay, waa bowlaha bartamaha ku taal.
Laamiga iyo habsama socodka dhismaha inay quraxda cadceedda ay hesho. Haddan Ilaah baa ku maasan. Xaliyaan arkay, aadan ugu farxay waddadan dhismaheedo. Insha Allah jaamkana wuu yaraa doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Marka maalmaha soo socda inay shacabka dulqaataan.
Bismillaahi raxmaan. Maanta waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay 100%. War haddii laamiga la dhiso ani waa faraxa, dadka haddii la dhiso waa faraxan, meel walba waa faraxani. Dawladdu waxaan leeyahay saan oo kale ha laga dhigo. Laami waa la dhisay, isbitaal waa la dhisay, annaga qalbigeenna maxaa u dhisi laanahay? Horta jaahilnimadana heesa fiiri, laamiga hadda fiiri, bilaada fiiri, maanta soo u qurxan yahay fiiri. Bari annagaa laynay antufta lagu tufaayo fiishka qashinka lay nooga ilaaliya.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay qaabka wanaagsan waddadan loo dhisay. Waddooyinka kale maarkin oo burbursan si wanaagsan inuu nagu dhiso, waddooyinka qaar xiran inaan nagu furo waxaan rajeynaa insha Allah.
Dhismaha waddadan halbowlaha ah islamarkaana ee la saarayo laamiga ayaa waxa ay muujinaysaa dabcan sida shacabka magaalada Muqdisho iyo maamulka dowladda hoose ay ugu wada shaqaynayaan in dabcan waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda dib loo soo celiyo.
Tani waxay ka qayb qaadanaysaa bilicda, quruxda iyo sidoo kale nabadgelyada caasimadda.